Amar degdeg ah ayaa lagu siiyay in calanka Puntland laga wada taago dhammaan deegaanada ACC, waxaana ciidanka lagu wargeliyay in la kordhiyo tiradooda aagaga magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sool iyo weliba sidoo kale in la kordhiyo lana xoojiyo joogitaanka deegaanada xuduudda ah. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Muuse Biixi iyo taliya Nuux Taani dib u soo laabashadooda Hargeysa ma dagaal ayay noqon doontaa mase nabad? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xogta arrintaasi laga helay iyo kulankii subaxnimadii hore ee saaka. Siciidani waxa uu kasoo horjeestay bayaankii xala soo baxay, waxauna ku wargeliyey dhammaan guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale howlwadeenadu inay u diyaargaroobaan qabashada doorashada ee 8-da Mey, waa 8-da Janawari ee soo socota. Howlgalkii maanta cuslaa ee ka dhacay Hiiraan iyo weliba sidoo kale casharada loo dhigay kooxda, halkee ayuu ku sugan yahay hogaamiyaha ciidanka deegaanka ee Cali Jeyte Cusmaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa uu saaka hogaaminayay iyo weliba sidoo kale qorshihiisa Hiiraanta buuxda. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownay, waxaa isi soo taraya qorshaha ay huwan yihiin tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Muuse kadib markii uu dib kaga soo laabtay shirkii Irir Samaale ee magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaas oo ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay. Waxaana maanta kulan gaar ah kasoo dhex muuqday taliyaha ciidanka xoogga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba sidoo kale Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse iyo Saleemaan Gaal. Waxay maanta ku wada sugan yihiin Hargeysa, waxaana laga sugayaa tillaabada ay qaadayaan militari ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxa ay u muuqdaan inay yihiin dadka ay ka go'do taladu, waxaana maanta laga sugayaa habka iyo qorshaha ay u maareeyaan mashaakilka haysta deegaankooda. Waxaa la aaminsan yahay in kulankii subaxnimadii hore qabsoomay uu ahaa mid colaadeed, islamarkaana diiradda saaraya in laga faa-iideysto waqti xaadirkan madmadowga siyaasadeed iyo midka deegaan ee soo kala dhex galay dhinacyada Hartiga. Waxa uu u xusul duubayaa hogaamiye Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Jenaraal Nuux Taaniba in ay ka dhabeeyaan qorshaha duulaanka culus ee lagu qaadayo deegaanada SC, islamarkaana dib loogu qabanayo magaalooyinkaas. Balse waxaa ka raaf jiidaya waqti xaadirkan Maxamed Kaahin iyo weliba sidoo kale Saleemaan Gaal oo isku hayba, oo u muuqda in ay doonayaan in xaaladda loo dhigo hanaanka siyaasadeed, iyadoo weliba qayb ahaan siyaasad lagula dagaalamayo maamulkaasi oo aan lagala hortegayn tillaabooyin military, iyo weliba sidoo kale in laga shaqeeyo habkii iyo qorshihii lagu heli lahaa maxaabiista faraha badan ee ku xiran deegaanadaasi. Waxaa kaliya ee maanta laga sugayaa labada garabi waa in ay rumowdo islamarkaana ay dhaqaaqdo riyada Muuse iyo Nuux Taani oo saakay u muuqda in kulamadoodu kuwa dagaal ay ahaayeen, islamarkaana jihayn doona ciidamada maleeshiyada ee tirada badan iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Waxaana muuqanaysa in kulankii Jabuuti uu soo kordhiyey oo kaliya in dhiiranaan ay sameeyaan madaxdani, islamarkaana ay aqoonsadaan in ay fursad u haystaan in ay iska dulqaadaan dhammaanba dhinacyada haysta markaan aagga Sool, iyagoo weliba dareensan in fursadda ugu muhiimsan ay tahay markaan in laga faa-iideysto madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Harti, kaasoo sababay in ay siyaasad ahaan u kala jabaan, markaana ay suurtagal tahay in ay beel ahaan iyo ciidan ahaana usii kala jabaan, taas oo horseedaysa in ba lagu dayo in muruq lagu maquunin karo dhinacyada kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in markay ciidanka Puntland ay dib u laabanayaan suurtagal ay tahay in la isku qabsado gaadiidka difaaca culus ee laga qabsaday Somaliland, islamarkaana yaala magaalooyin iyo weliba sidoo kale aagaga furimaha. Dhanka kalena aanu eegna, ciidanka Puntland ayaa lagu wargeliyay maanta in la kordhiyo joogitaankooda jiidaha hore, iyadoo weliba loo sheegay in calanka Puntland dhammaan la taago, islamarkaana laga taago aagaga hore, iyadoo weliba la xaqiijinayo in xuduudda Puntland ay tahay mid sii socon doonto oo aan xirnayn waqti xaadirkan. Waxaana la arkayay calamo cusub oo loo dhiibay ciidanka loona qaybiyey, islamarkaana waxaa sidoo kale dariiska lagu wargeliyey in lagu dhejiyo calan cusub oo Puntland. Waxaa la arkayay calamadii isfeer surnaa ee SC iyo weliba sidoo kale Puntland oo la bedelay, askarta oo mid walba hiba Wato hal calan oo ah calanka Puntland, halka kuwa SSC na qaarkood ay iska fureen kii Puntland, islamarkaana uu u xiran yahay calanka SSC. Arrintaas oo ah mid la doonayo in ciidan ahaan markaan loo weeciyo arrinta muranka iyo khilaafka taagan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ay 24-ka saac ee soo aadan xukuumadda Deni ay qaadayso tillaabooyin ay ku hirgelinayso doorashada oo ay qeyb ka yihiin xildhibaanada lagu muransan yahay, taasoo xaaladda sii adkeyn karta. Waxaa sidoo kale loo sheegay taliyayaasha ciidanka daraawiishta iyo kuwa sida gaarka u tababaranba in ay xoojiyaan awaamiirta, islamarkaana ay ka dhabeeyaan madaxda Puntland iyo riyooyinkooda ku aadan deegaanka iyo dadkaasi inay kasii mid ahaadaan aagga hore. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in ay dhammaan baxeen ciidankii mucaaradka taageersanaa oo ay ugu horeeyaan ciidanka Danab ee Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo goor hore badankood iska xaadiriyey magaalada Garowe. Dhanka kalena aanu eegne wararka Puntland, aanu dib ugu soo laabanay. Wararka ugu dambeeyey la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xukuumadda federaalku ay wado qorshihii ay ku magacaabi lahayd guddiga wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka, balse guddigaas ayaa waxaa shuruud looga dhigay in aysan ka mid noqonin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo kuwa SSC, iyadoo lasoo magacaabayo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo aan ahayn shakhsiyaad ay quseyso arrintaasi. Muuse iyo kooxdiisa ayaana soo rogay amaradaasi, islamarkaana diiday in ay miiska wadahadalka ay ku arkaan xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyagoo ku tilmaamay in maamulka iyo weliba sidoo kale iyaguba aynan is afgaranaynin, sidaa daraaddeedna ay tahay in la kala wareejiyo. Waxay sidoo kale diideen in ay wafdiga kasoo dhex muuqdaan ama guddiga ay kasoo dhex muuqdaan xubnaha kasoo jeeda SSC Khaatumo, iyagoo weliba ku micneeyey in si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo miro dhala in la sameeyo habka soo jeedinta iyo weliba sidoo kale rabitaanka xukuumadooda, iyagoo weliba ka dhabeynaya sida wararku ay tilmaamayaan in wadahadaladu aynan haba yaraatee taabanin xuduudda, sidoo kale aysan taabanin arrinta la xiriirta dhibaatooyinkii dhacay iyo cidda lagula xisaabtamayo xasuuqii ba'naa ee ka dhacay Laascaanood iyo Sool, iyadoo weliba si toos ah arrinkaasi uu noqonayo mid galaangal ku yeelanaya xukuumadda iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadka deegaanadaasi. Dhinaca kalena aan dib ugu laabana wararka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka horyimid bayaankii ay soo saareen isimada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland, kaas oo dhigayay in 49 xildhibaan ay soo doortaan madaxweynaha. Siciid Deni ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aan haba yaraatee waafaqsanayn guud ahaanba howlaha doorashooyinka, waxa uuna ku wargeliyey in aysan haba yaraatee u hoggaansamin, islamarkaana guddiga xalinta khilaafaadku ay haystaan amar dhigaya in ay go'aamiyaan in doorashadu ay ku qabsoonto 66-dii xildhibaan, islamarkaana la qaadan doono xildhibaanada dooran ee waqti xaadirkan ku jira liiska ee guddiga doorashooyinku ay gacanta ku hayaan. Waxa uuna doonayaa in 17-ka xildhibaan ay durbaba codka siiyaan, islamarkaana ay ku doortaan qorshaha mideynta SSC iyo Puntland. Siciid Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka wadaa dadaal ku aadan in doorashada uu ku qabto 8-da bisha Janawari ee soo socota oo ay maalmo kooban naga xigaan, islamarkaana waxa uu doonayaa in si deg dega doorashada loo qabto, iyadoo weliba aan laga weecanaynin ajendaha la xiriira in 17-ka xildhibaan ay doorashada ka qayb galaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa diiday kuna tilmaamay inay doorashadaasi tahay mid Deni uu isku qabsanayo, islamarkaana uu naftiisa dooranayo, iyagoo weliba ku tilmaamay in doorashadaasi aynan ahayn mid xalaal ah, loona baahan yahay in la raaco habraaca in ku aadan maslaxadda deegaanka iyo weliba sidoo kale in dadka deegaanada SSC la ixtiraamo rabitaankooda iyo go'aanadoodii ay ku xoreysteen deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwii dhaqanku uu soo saaray. Waxaana ay sheegeen in aynan haba yaraatee arrintaasi u hoggaansami doonin. Waxaa si weyn loo dareemayaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan siyaasiyiinta saami ahaanta u leh sanadkan madaxweynaha ee kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud, kuwaas oo ayagu si gaar ah u doonaya in xilka madaxweynuhu uu gacantooda soo galo, islamarkaana ay si toos ah arrintaasi u wadaan, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay xoogga saari doonaan Sidii madaxweynuhu uu deegaankooda kaga soo jeesan lahaa, iyagoo weliba diidan in Siciid Deni uu kursiga ku laabto islamarkaana uu doorashada xoog ku qaato. Waxaana si weyn looga dareemayaa dadaalada ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan ay ka wadaan magaalada Garowe. Dhambaalka wararka falowgaree. Siciid Deni SSC ma tirtirayaa mase waxa ay noqon doontaa in uu aqbalo 49-ka xildhibaan ee hortaala madaxweyne Muuse iyo sidoo kale Nuux Taani? Kulankoodu ma mid dagaalba mase waa mid nabdeed? Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.